Muu soo noqon.
Allah ya barik, kulligiinba waan idin salaamaya, kulligiinba waa tegaya, anigu dabka iga dhacaya, khayr baan idin rajaynaya.
Way abti.
Assalaamu laabti, salaamu laabti.
Gabosow, Minnesota
1000 shilin, 1000 shilin si dukaan.
Ya Minnesota isleega kaad bisha dhammaadkeeda timaadid, ma garato?
Way.
Waxaa islaama kamala soo noqday odayga u tag baa islaama garat soo arag baa islaama.
Kiisa joogaan weli ma iman.
Wallah okay.
Oo lugta xaaji ma soo noqonayo baryahaas.
Ya.
Kaysaa degan horta meesha?
Soo socda, ma soo socda.
Dadkeennan.
Ya, waxa degan kaysa degan. Minnesota
Soo tagaya.
Wala marka nolosha caadiga waa qof caadiya.
Yaa.
Nolosha caadiga waa qof caadiya.
Ana time iskaga kaa camiranaya.
May, may, may.
Walaa miidiyaha lama qiimeeyo nolosha caadiga qofka lagu qiimeeyo nolosha
Wallahi oo midiya waa qof caadiya, anagaa sarreeysa waa qof caadiya.
Maxaa kaysa ciyaal buu iskaga dhex jiraa habeen marka nin magaaladiiba ma kala garanayo, meel kuma soo gara. Anaaba uga aqoon badan ba banaanka ma isaga baxaba kaysa.
Odayga yararkiisii buu hayaa.
Walaa 2 wiig baa isla soo joog, laakiin ma garata.
Ya.
Farxaan maan Farxaan xaguu degay, Gabosow?
Guleed.
Farxaan saa kacaaba war waxaad leedahay qof magaalada kala garanaya, magaalada ku yara wareegiyo meelaha gobolada kale iyo xaafada.
Waxa jooga Guleed, Guleed, Guleed.
Farxaan ma kacee, guleeda waa reer magaala, guleeda reer magaala.
Guleed baa jooga.
Magaalada ciyaalka xaafadda sax.
Guleed baa xaafadda jooga bade.
Kiis hadda ku saa offline ma kamarada ma hadda waanu garanaynba. Kiis muu baxaa wada kiis halka ku dhex nooliye. Waan seexdaa, waan soo toosaa, isugu joogin baanu imaadaa, waan baxaa, waan soo noq.
Horta walaa kaysa iyaga xaafadda beriga hore wuu bixi jiray waana qaanay.
Intaana kiisa aragna waxaan arkay meeshankiisaan arkaa video buu soo dhigay, amba uu maqan yahay, amba video buu ku maqan yahay, amba uu duubaya, amba daaqadu haystaa kiisa. Adiga ku salaamay suldaa kiisa.
Ama layf ahaan u arag ama muuqaal ahaan inta wada.
Ama muuqaal ahaan la arag adaa u salaamaya kiisa hadduu hoosta fadhiya, ma garata?
Ma joogee.
Ya, oo kole uu jooga jibigiisa.
Wallahi Kayse, Kayse waa reer magaal wallah.
Habeenkay soo
Dowladda waa ku salaama.
Horta 2 week baan anigu
Xalay baa qofka filada lagu qabtay Kayse moogta.
Haye, yaa qabtay?
Boroon baa qabto.
Wasaa tahay.
Wallah.
Xalay baan ogeyn. Reega boos khadku ka Khad la'aan baa haysan.
Garxajis. U balanbala u hoogay, ma garata?
Waa iskaga maqan badanaa meesha ma badintay.
Meel kasta waa lagu qabanaya meesha Kayse la qabtay, ka waran dhab.
Isla kula anoo kula socon kaysa meel kori maana la socon soo koray.
Niyo Kayse xalay xataa muu odhan noo fidaacayadiis iyo wixiisi, ma garata? Waan yaaba. Saa markay ku adkaata noo fidaacay buu odhanayaa amba
Caadi iskaga baxsadaa, keesu iskaga baxsadaa, kon yaro kale soo qaataayo. Wuxuu faatay, wallahi uu faatay. War habeen soo aniga igu surmay fiilada Sultan.
Waa la fadhiistay, balaayay ku degtay, waa qof tale maxay ahayd? Laakiin cajalad buu sito, baroon uu ka jeeda, ma garata? Amba lama qaatan Kayse may gidday qof aan hiid kuma gaadhay, ka war iska ruwaadeynayaaba reerkii baad u dilaysaa qofkii hadduu qodobkii aad kala hadashayba ka hadli waayaba saa kaa badanaya.
Ma dhibcaha geesa ku socda caawa anaga baroon ugu dhacaya filada. Dhibcaha waa soo ceshanayna. Madu boqol ku jaray.
Adiga laftaadu.
Wareeda halkaasaan kii wejiga weynaa.
Hatigi baa ku
Waar odayga Easti baa. Waar odayga baroon dee Easti dhibcihii ka soo qaaday Easti dhibcaydii kagama maqnaa.
Boqol jaraya.
War heerde.
Easti baa ka soo celiyay dhibcihii, Gaboosow.
Waa dhageyso, waa ninkii kii wejiga weynaa ka arkaaye Sac Gabiley, Sac Gabiley marka Hargeysa ka yimid waan imi. Bal Sac Gabiley hal muuqaal Hargeysa kusoo dhex duuba, carar carar.
Okay.
Ninka Xabsa. Ma wadankii buu tegey?
Waryaa wuxuu yidhi may bilowgeedii buu waddanka waa suulaha, waan imanaya, waan soo socdaa, waan soo socdaa.
Nin shacab musaabad ugu hanjabaysa Hargeysa.
Markuu arkay waa Sacad Muuse waxa weeye waa muxuu waa jaartay. Markuu arkay inaan diyaaraddii ka tegay Jarmal aan ka soo hadlay live kamarada kaga jiro ayuu garoc yidhi waan joogaa. Hadduu doono hadda ma joogo, waa been. Bal ka waran.
Soo qabo.
Old man baa ku matalaya. Old man baa iskaga sii matalaya.
Bal waxaa eeg markuu Hargeysa yimi Gaboose dabada ka galay ee maslaha fadhiistay ee doonayay in Sacad Muuse inuu idhaa.
Wareer mahiidka ku gaadhay u damqatay Sacad Muuse soo damqadaane.
Anaa ku salaamaya saaxib, may soo qaba Xamsade, Xamse waa ninka fasamay.
Xamse wuu
War Sultan hanaag waa ku salaamay Sultan.
Xadiisa magaalada ku joogay.
Anigu xaafadiinaa ku noolaa old man inaad erata Sacad Muuse ku noolaa inaad ero ku kaajiyo ku dhex kaajiyo joogo.
Anaga tag warado ambassador baan kugu aragnay big shot meesha.
Dadku way dhoofaano, way soo noqdaanuuna xaafadahana deganaaday.
May anigu ciyaalkii waxaa dee ma raaca, ragga waaweyn ma raacaa. Iminka awal 5 5 oo kale wuu joogaa, 100 jeer baan wax weeye is aragnay.
Marka Raage waa is aragteen oo Raagana dowladka xaaraantooda cunayaba.
Magii lifka soo wada kale jidkeer wada joognaad arkaysa.
Niyo ninkii lahaa Burcaawi waa ka dhacay kuma ahaa. Ah, nabadka maka. Nabadka miyuu taqaana Burcaawi?
Nabadkaab ma u tegi lahayd adinta wadankii tagto?
War nabadkaab waan soo arkay. Waxa dhacday mataqaanaa?
Nabadkaab ama wataada nabadkaab maxaa suu sheegaynaa imika? Nabadkaab waa nin difaac ku jiraba noloshiisa dhan baaba difaac ku jirtaba.
Anigii waxa Anigii waxa wacnay mataqaanaa, anigii Gebi Xoog baa wacnay. Waxaan ku yidhi abti, anaa abti kuwa ma garatay, magaalada kaalay baan ku anaa ku casuumayay isu keenkeen waa kaa ila fadhiya Gebi Xoog be. Wallaahi intan wacno kamarada u furay, wallaahi magaalada banaankeedan joognay wallaahi.
Ka dhaca.
Dabeetana uu iga dhacay. Maalintii aan magaalada ka soo baxayey baa waxaa ila socday laba inan oo kale oo markaa xildhibaaniya xaw sharaxan Burco uga sharaxan golaha deegaanka oy soo qaaday. Istabta markaan arkayey, markaan marayey istabta Burco laga soo baxa dee ayuu taagnaa. Waa kuwan xadhigga ka qaada maaragtay istabta dee, marka dambena yara saaraa.
Maaha abwaanku.
Waa kii
Waa nabadkaab oo wallaahi ah. Istabtu wallaahi usoo shaqa tagaa subaxii istabta Burco.
Waa shaqe, waa askari marka, waa caadi dee dusha
Waa askari ciidan horta waa askari ciidanka ku jira horta abwaan.
Istabtaasu wallaahi joogaa, bilaahi joogaa ka shaqeeya.
Iska shaqeysta. Hay, nabadkaab marka haddaa su timaadaan imika maxaa soo sheegaysaa babla?
Habe waxbaba
Difaac buu ku jiraa. Haddii alle eedankeeda idmaayo dee anaaba wasa ka waran mucaaridka muxaafidkana anaa wasaba ha igu dayin elmadoobeyshaad ka 90-ka waa si difaac iskaga jira ma garan.
Wallahi, difaac buu ku jiraa. Wallahi de waxaa wada qayla waa la wada fadhiisanayaa oo wala sheekeysanayaa oo qaadkaa la isku qaadayaa oo wax laga sheekaystaa ma yare.
Waa yaala abwaanku kelmad haddaan kusoo kaaga jawaabaya. Guuleed baa wacay oo Guuleed buu ka dhacay nabadkaab.
Iska bashaa way saarkaan rag caadi, dadku waa tol.
Horta Gaboos mu noqday aniga Gaboos.
Guuleed baa wacay oo Guuleed wuxuu ku yidhi maxaad iga rabtaa Guuleed ma garato.
Oldhimaana waxaad waraysataa muxuu ahaa?
Guuleed isla odaga wada fadhiistaan.
Uu ka dhacaa haddii alle beedankeeda idmaya dee Guuleed aad noo meen wada xidhiiri jirinaya abti haa waxbaan isweydiiyey haa walaa giftarka waa lagugu soo dabagabadaa waxbuu yidhi.
Gaboose waa nin waana waa ninka keliya isla daqiiqad gudahood buu ka odhanayaa Suldaanaagow Hargeysa ma kala garanaya iyo Hargeysa anigaa iskale wo imtixaan ninkan war ma kala wallahi ma kala barastaa.
Laakiinse dee waa iska laba xafadood.
Anigoo aan kuma arag baa kula jiray biriqaad iga badbaado.
Hadda laba xafadood
Adoo Bulxan ma
Wadii gaadhi ku digi waaye.
Bulxan waa nagii saragnay anigu habeen aan
Horta niyo laba nin, horta laba nin ba dig bay iskaga jiraan. Horta idin waramo. Ninka la yidhaahdo Nabadkaab difaac buu iskaga jiraa. Ninka la yidhaahdo Bulxanna difaac buu iskaga jiraa, ma garan. Kowdhe.
Sababta ma garanaysaa?
Difaaca u xiran.
Sababta waa
Horta ninka la yidhahdo Jiri Fadhiil baxa. Ma garanayaan sababta.
Sababta waxa weeye ninna waa nin reer galbeed oo waa Bulxan ma garat.
Bulxa dhaw.
Galbeedka fogde nina waa nin reer bariya. Ka labadaani waa iska difaaca waxna mar walba.
Wadha Bulxan naan idinka sheekeeya dee. Bulxanna inta 150 jeeri ballamiyey buu odaygu moji bahalku mudansadaa. Adugu way suurtogala weydinaas aragnay. Bulxan dadku waxay ku dacaayadayaan ninkaas waa nin la jiro horta odaya haddaan qolku joogin odaygu tumba raacmay, laakiin walaahi bilaa wana odaya. Dadku waxay ku dacaayadayaan inuu wato dhaweeye. Dhaweeye ma wato Bulxan. Bulxan waxaa meherad caadiya buu haystaa. Wuxuu haystaa meelahan maxaa la dhahdaa leebaajada baabuurta lagu meedho maarta dhimaanow meel uun baan
Shaqaysan waa caadi, laakiinse muhiimadda waxa weeye
Dhaweeye ma wato, meel baan gaari madaxa u geliyay meedh baan inoo Bulxan baa lacagta keeno saasaa weeye. Waa Bulxan waxaad haystaa suu anigii maaha iga dhaca.
Ninkaasi horta ninkaasi difaac buu ku jiraa sagaal, ma garat.
Ya ma is aragteen Raage Gabosow? Gabosow Raage ma isu timaadeen?
Waraage 10 jeer.
Iyagaabay soo
Raage waa official weyn, waa reer magaal weyn.
Iyagaabay soo direen.
War maye.
Jir 20 jeer baan is aragnay niyo mawaalad uu yimi, waan u tegey, wajaan iska soo raacnay, waa is aragnay jir, waa is aragnay.
Meygii usheega ka dhacay buurta kala jeexan iyo maxay muxuu naasaha
Waxaan kuli meeg baan wada qaadanaa buurta kala jeexan iyo naasa habloodo. Habeennimaan maray buurta kala jeexan mooti saasay u kala go'an tahay, waa madow.
Waxaa uga dhex baxnay.
Ha, buurta cadow dhex maxay way waran tahay buurta waan ma garan.
Garaac baad tiri 100 jeer baad nagu celi mar labaad sii dhex marna haddana allan iyo
Ama kale lagu celiyo.
Anigu niyo habeen baan si kaliya laaba u qoslay kowle hoostaasaan idinka daawanaya, waa idin dhegeysanaya moogta. Gaboso waa itixaal wuxuu ka odhanayaa Hargeyso, Hargeyso waan kala garanaya iyo ma kala garanaya moogta. Wallahi waan qoslay iyo bilaahi talaa ya isaga iyo ninka la idhaa Burcaawo Xalxalis iyo Hargeysaha ka wareysan weliga.
Waa habeenka baxday waan gaajoonay, deegaanka tagay waan gaajoonay, Bulxan kelmadaasaa ka qoran.
Gaboose iyo Xalxalis iyo nimanka Hargeysaha ka wareysan ya.
Waan gaajoonay.
Xamsow soo qabso. Xamsow.
Waan gaajoonay walaa habeenka sacdo.
Xamse aan u diray Xamse mee kii wejiga weynaa soo qabsatay.
Adigu saas aragtay wax saa wada shaahaysaan moogta.
Noo fulay Xamse.
Wuxuu dagaal ula socdo.
Oo gabay xoog ma gabay xoog badig buu ku jiraa 24/7 ema. Xajka miyaad arag Burco?
Wallaahi bilaahi tallaahi gabe xoog saan moodayay iyo sun.
Wuu iska dhex fadhiyaa una bismillah.
Maya wareedhe gabe xoog.
Dadkii maba soo dhex gelayaba.
Miidiyaha marka la joogo ma taqaanaa? Miidiyaha marka la joogo
War waan idin salaamaya la dheere.
Nimankaasi baan u arkaa, ninkaa roob daay si baan u Faysal si baan u arkaa, Sudaahalaag si baan u arkaa, waayo Gaboso waan arkay, intiinaa kaleba si baan idin arkaa.
Kaa qaada roob
Dee ninkaas uu Sudaahalaag waa nin odaya, Oldhimaan nin odaya, Faysal iyo roob daayna kadaalig. Laakiin markayd arko ama dee saan idin yaqaanay baad ahaanaysaan ama si ka duwan baad ahaanaysaan. Gabaxoog saan ka filmaa, Gabaxoog waa nin oday, waa nin la jana wallaahi nolosha caadiga, waa nin iska furfuran, waa nin kaftan yaqaana, waa nin haddaad tiraahdo bari iyo galbeed meel kastaba kuu raacayo, madaxa kula dhiganaya, xataa magaca Ilaahay kula jabhadeynaya, kula dhimanaya. Gaboosana waa arko intaa kadaalig, wallaahi bari iyo galbeedba saasanu farta ugu wareejinay Hargeysa. Haddaba gartay ilaa Wajaale dee wanaga soo raacnayba.
Jeeriyo.
Marka waxaa jira Waayo dee inaad dadka maxaan u baran weyne dadka Ilaahay war wax la barto adduunka dadka ugu baahan in arniyo.
Aduma dad barashaad u tagtay meesha? Yaa kale TikTokta wadankii ka soo gala?
Kaari Gabaxoog, Gabaxoog taxi yar buu ku shaqaystaa miyaa horta?
Waxay kuma shaqaysaa.
Waar Burco TikTok joogaa odaygiyo meelahaas.
Waxaa shaqeeyaa,
Dhulka beerolka lagu daraan malaya saaxiibka.
Dhowr baag buu yara xisaabiyaa islaamaha baaga qaad.
Beerolkana waa lagu daray oo xogaa aad war Suldaan Hanaag, Suldaan Hanaag baan kaaga warramaya haddaba Burcaw ninkan saaxiibkay Suldaan Hanaag leetarka habeen buu isaga isku cadeeyey moogta anoo bas taagan buu yiri leetarka ii dhiib. Markaa idhaa ragga qaar aan hadal ma aragtay codkoogaa la garanaya daraaddii ya aan soo dhawow. Suldaan Halaagna waa boxoole ma garat. Leetarka ii dhiib markaa tiraa isagoo aamusan buu ku dhiibaya.
Managa cid baa sareyna maxaa baqaano bacoba.
Ma is aragteen?
Qaba waa u dhuntay. Hargeysa jooga u dhuntay.
Wallah Hargeysa.
Wallahi ma Hargeysa joogaa?
Dhigcaadu naga dhacay.
Madaxa buufiska buufisku qabaa.
Wadanka jooga walaa naga dhacay garac weeye.
Horta inkastoo dadka TikTokta jooga wax lala kulmaan.
Iska aroos buu ahaa dee inaad ree baga iska daa iska dhuntay.
Mid baan TikTokta beri kulanay moogta. Waxaaba isdhiba ninka haddana yar baan yara kulanno oo salaano iska kala tagna moogta. Waxaan arkaba ninkii doonaya inuu caayaba moogta. Wallahi yaab.
Markaa leetarka u dhiibtaa.
Kan haddaad xoogay si arkayda aad isbaran leedahay ka warran baan moogtay. Tag baa ku dhinaca Allah hooyadaa ku yaal iyo sharmatadii ku dhashay.
Markaa ma markaad kala tagteen kadib buu qolkaasoo caayaya?
Daaqadahan haa waan arkay soo haa anuguna qofka haddaan aqaano ifan anugu qofka haddaan telefoon ka wada hadalla maarata.
Ma fiicnaba dee raxasi.
Respect baan u hayaa ma garata. Qofka haddaan si gaara inta ka wada hadallo dadka iska yara ma garata. Laakiin dadka TikTokta maba kala yaqaanaan ba waxaas kala ma
Maya, sharaftaad ku jirtaa ba, Maya, sharaftaad-
Omar shaqal anigu war
Iyada lagu warramay moogta Gaboso.
Umar riyo isku aragnay iyo qof aan aragnay.
Dad is arkay oo iscaaya arkaysaa moogtay. Dee dumarka la garay laakiin ragga waa waalidey.
Raggu dee haa qof
Waxa weeye kan cidagalaha maxaad u yasiisiin hadalka siiyaba nin nimanka maxay ahayd?
War muudgal, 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 war ii.
Dee hayasine ninka waa cidagale hadalka siiya.
Muudgal waa
Cidagala waa saldaqadeedii bay adigu maxaa lahayd?
Ag dheer baa kan dilaagi.
War Waan idin salaamaya odayada, waa salaamaya meesha saaran. Matobin baa qolka ku haysiin meeg baa noo socday aniga qofka yaree laangaabka ee meesha saaran oo qol baa naga soo yardumay matobinka meesha ku haysiin laa dheere.
Cidagala ay caayay anu ina diina cinda Allah yaa.
Maygu markaa muu ciidageliyo wuxuu ahaa ogaadeen.
Aar cidageliya ogaadeen buu haaye.
Warwey cidagale ogaadee maahe, waa Garxajis iyo ree maqan faqcigaan baashu waa sidaas eedee saxniyo.
Maxaa tidhi?
Reer hee, reer hee. Reer ilaahay yaqaan.
Dee hana weydiin isaguba weydii.
Wuxuu ahaa ogaadeen iyo cidagalo ama garata.
Wallaahi inaanan wareegin.
Iyo waxaa isaaq ree kolba jifa kolba wax baadna baraysaan mo. Kolba wax dariiqu kaas waxa uu sheegay weligay ma maqal.
Ninka hayasine ninka hadalka waxa weeye siiya markiisa ha hadlo.
Isku yimaadaan.
Aad iyo aad ma garanaysa.
Dee noo free hadal u sii daa odayaasha u sii daa dee.
Maygu
Noo free hadal u sii daa Burco abaran.
Maygu hadduu u socday waa ballaarinaynaa un labadaba ma garatay. Dabeetana waxa weye mayg naga furay hadal umuu noqonaya kawdhe. Haddii aanu idiin socon oo de waxa weeye mayg markaa uu bilaamayena idinkaa noo sheegaya. Roob daayo soo dhow abwan. Anigaa kale.
U kaadi roob daayo landheerahaagay joogaa.
War
Hadlaysaa ee muudgal maxaa khaldan?
Inaar muudgal diraaga noolow.
Way soo hordhig landheerahay.
Waxa weeye gogoos yar baa noo socday, gogoos yar baa noo socday, qol yaroo qol mid halkaas oo soriin leeyey, qolkii waa naga damay.
Isagaan hordhigay, adna ku hordhigaya
Markaa Landheere kululaysiba noo sii daa hortaa.
Meeg badan kolley qolka halkan dee waxba nogumay bilaabmin, aan yar kululayne.
Waayo, waa mahadsantay. Dilaaga nool, aadna soo dhow.
Aa, nin waan dhowahay. Kayare waxa weeye Cidagale bidixda loogu salaamo baa waxa weeye reerka.
May, dee su-aalun baan weydiin, cayda naga daa meygaaga waxa ku
Waa caadi laan dheere niyow, ninkaasaana baadigoobayay. Mayga haddaad usii daynayso waa saxdii, haddii kalena hore inoo wada, ma garanaysaa?
Okay, marka isagaa gardaroonayay mise adaa gardaroonayay?
Isagaa gardaroonayo, waxa weeye reerka baadigoobayay. Bal usii daa, waxaa ku dhex jira aragne, kulley waaba Cidagale.
Haye, mudgal waaye delaan dheer baa gardarooday, maadaa gardaroonayay roob daayo?
Haa, waxa yar anigaa qolkaas qabtay ku gardarooday, anaa tunka haya niyo, waxa yar baastarka baastar ku dhalay laangaabka, ma garta.
Waay, mud yar sadaqa siinaya. Haddaba halkaa dushaada ka eego, markay kuu bilaabato qaado gogoosiga wadii sii deynaya. Intaa wixii ka dambeeyana nin walowba intaad gogoosanayso asxaabtaadii, tolka, dadkaagii waxaa wada sheergare, ma garatay? Sii sheergaraysta odayaashaana kelmad kelmadan sii siiya Suldaan iyo Gaboos iyo Faysal iyo Limaane. War shaashada intaa maad garaacdaan laan dheerayaal labadaa oday, bal gogoosigooda iska yara dhegeysana waxoogaa, kolley xoogaa dhegeysana insha Allah.
Waa shaashada garaaca niyow, dadku maxaa ka siiya? Waxay 200 baa daawanaysa qolkana, 4000 baa shaashada garaacday. War shaashada garaaca dee.
Intaa weliba anigu waan siira ballaadhiya sug. Laba bilaabaya ninkaa markay buura ku dhacdaan bilaabaya 2 daqiiqadii sikimaa hadhee. Shaashada 10,000 gaarsiiya ila meesha iskaga sheekaysananay. Marka shaashada dabka hadda saara, markii hore iska sheekaysanay, markuu meyga ama dee barnaamij socdo waa qasab in
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Meegaana sii daa Ogaadeen iyo Garxajis iyo Ciidagale waa nimanka keliya kaftami kara, sababteeda waa niman isku degaan.
Waay Gaboosoo sii daadna, hal mir baa haysanaa. Shaashada dabkaa saara halka mirideen iyagaan ballaarinaya, hadhow ma garaaci kartaan walaale. Walaalayaal, maxini ii daydii marsan weli ii garaaca Gaboosoo ma jiro.
Maya dee, haa, kuley ninka abwaanka roobday baa kan fadhiya laandheeraha.
Idorow saaxib, baasha saxo waxa weeye waa reer Garxajis.
Waa salaamaya.
Muudgal ma aha ninkaasi inaad ere, waa nin daarood oo ortabalaha Faysale. Muudgal walaalo.
Waay waay, siida.
Ayo walaal. Gaboosoo dhamayso tubara cale ka daaya labada nin oday ka dhaca.
Hormay way dhaltay labada nin kaftamaya, waa salaamaya, usii daa rag waa kaftamaan, waa caadi, dhegeysanaya.
Suldaanow siida war inaad dee shaashada garaaca, billah caleyk. Hablahaygii meelay joogin qolka, ani habluun baa shaashada garaacaya.
Laga yaray gabayada xagga gabayada noo badiya.
Anugu waan seexanayaa, ma garato.
Sugaanta ku seexo, sugaanta abu.
Gabay ma dhegeysan karaya. Marka hadda nimanka dhalinyarada u fasax bay gatay, waa ku hadday qolka adiga kulle maamulkiisa leh.
Suldaan, sugaanta miyaad dhegeysan kara?
Yaa wallahi naab baa yara qaaday, ilaahay bay dilayaan runta sheeg. Waa salaamaya ninkaa roobda iyo ninkaa kalaba ka wada qaadanaya odayaashaba.
War salaamullah sultan, salaamullah hadda ku Salaamaya.
Ka joog. Suldaan, waxay ku bilaabatay ogaatide. Waa oldhimaan sii daadna u sii daaya walaale.
War maya, ha kaftamaan, u sii daa. Waa cabaar weyn dhegeysananaa. Odayaasha jilbaha isku haastay, dhalinyarada u sii daa.
Okay, waay. Basha daqiiqo horta odaygaan usii daayo. Abwaan roob daay, sii daa, waa kuu bilaabay abwaan, abwaan.
Waayahay, ka gala haddaba markaa ka fogaada nacdalba adiga iyo ayadaaba ku taale. War adigoo reer Laangaabo oo maca reer Cali halka geela dabadu kaga taalla kaga yaalla baad cid laangaab ku caaysaa. Baastar yahow, baastar ku dhala isdhaqdhaqaajin. Haddaba wiilkii niyow Xasan Ciise intuu kuu fuulo uu waxan oo dhan iyo Garxajis iyo Ciidagale iyo hadalkiisaba daaya, intuu Xasan Ciise kuu fuulo keliyaata inaadan Xasan Ciise kaaga dhaasan jirin, reer kaleba taariikh u doonan jirin baa tunka ku haya. Baastar iyo baastar ku dhala. Wuxuu Xasanow, baryahan gabay ma tirin, gocashadiisiiyo qalbigaygu waa gaaxsanaa, dhowr guyo hore ee gaajiya haraad baan u qabay, gey dhammaansada ee godka laga yidhaahdiya naxwaa waa gumayn jiray ee waxa dhagaha loo gelinaya been ma guud maree runna kama gabada cayna, waan garab marteeyaaye warka xalay gudoodiga ku yimi gamaayidiid iyo geljiraha hudbay niyadu gaadhay labadiiyo goortaan hubsadayaan ka yimi seexda gogoshiiyo warka iga gur caawana tix baan geliyey taariikha gaban. Waxaan ka idhi sheekadii qaranka guud joogtay iyo nimanka dib u soo gambiyey gowrac marinteeda gaban kalena midna gaar ahaan waxaan u diray gebiga Haaruunba, gaban kalena waa reer Calow diifta idin gaadhay, midna waa go'aanka iyo tixdan gabagabaynayo. Gaban waxaan ka idhi sheekadii qaranka guud joogtay iyo nimanka dib u soo gambiyey gowrac marinteeda waa tii xornimo loo guntaday gebi ahaanteena Soomaali weyn gaadha nili loona wada guuxiyo, calankuna gargaar weeye iyo gool ilaahiye ee markii labada geesood kulmeen gacanta loo qaadiyo la gardaadiyo waayo badan loo garaac sacabe ogaadeen garkee naga jirteen geestii goobtii maadibana gobolada maqnaabaad ahayd loona howlgala ee gacan qabasho taageeral iyo guule lagu siiyey gobolkiina soo doonatay iyo caanihii goraya markaan si uu gudboonaya kuudhi gogosha soo qaado miyaa mahad ka gaadheen rag waa kii abaal gale Jabhadaa la guray, tababarkoo gaara lagu siiyey, hubka geeshku qaatiye, rasaas gacanta loo buuxshay, gobonnimo inaad raadisaan golaha loo xaadhiya, idina geestana ula kacdeen waa si gooniya ee googoynta Soomaalida iyo kala gur mooyaane halkan saharka gaadhsii lahaa maad u gaardiine. Haddaad wacadkii inaad gees martaa kula gudboonaatay, ha ka gubanin, waynoo dagaal waana garateene. Afartaa gaada iyo miimka iyo gololo mau yeelay sidii roob gudgudo oo curtiyo galabda mau sheegay, gaagaabsigii kuma baxee gaban kalaan baana. Midna gaar ahaan waxaan u diray gebiga Haaruunba nin kale maalaya godolka qoondaystay ee garabdhigiis iyo xeryaa gudin u soofaystay, isna ramad candhada geejiyey iyo goodirka hallaabay een garanahayn kaagan lumay bahalku yuu goynin wuxuu uga gol leeyahay qasdiga waanan garanayna. Gurmadkan iyo hiilkiina shalay waa gadu yahay ee gantaalaha raggii kula dhacay ee gooyey madaxdiina ee garangartiinni fadhiya uma gargaarteene, gunuunkii bulaaliyo toggii gees lagaa mariye galab baa lagaa diree, malaa waanad garanayna nimanbaa guddoomay, cidlaad galala faysaaye adoon inta kugu gooniya cid kaloon wadaan gelinin baa loo garaadsaday oo ceel galbeed ugu xigiye meesha goof madhane. Maantana gerbiga orod furaa geela tuisaane ee gebiga Haaruun la baday kuna gumowdeen ee magaca gooniya la baxay kuna dul guushaane adoon inta kugu gooniya iyo ceeb maalkana midaan gabadhi wadin sooma gelisaane, galaana kama dartaan qoys kaloon tala la gaadhsiin. Waatay ka guureen badii gaadhka hayn jiray ee gaashaandhig iyo reer soo celinlandheerihii kuma godlaan goodir iyo laana iyagoo haraad go'aya bay dib uga guureene ka gadoome doolaal markii looga dhaar galay. Xasanna gebi ahaantii dhegxumo guudka laga saariye naaleeya gabangaabsiga ayay beri u guureene sidii Caligaraad looga dahay gaabsadoo tagay ee isna iilka wuxuu geydhamaa libin ma geystaane adoon ceebta kugu gooniye inta weli goynin gurmadkan iyo hiilkaa gasheen uunku garan waaye goorma ay lowdeen libtii weydinkan gudanee. Afartaa gada iyo miimka iyo gololo ma u yeelay sidii roob gudgudo oo curtiyo galabda mau sheegay, gaagaabsigiguma baxee gaban kalaan baana. Intaasoo gadaafa ah haddaan gaar isaga laado goortii dhaweytana marbaa ceeb gurguriseena guubaaba maaha ee warkaan kuu gudbinayaa, bal inaa gilgilataan runtaan kuu gundhigayaa. Inkastoo ka guurteen biyihii ooda lagu gooyey goldoloolo kaa egtay iyo goofaartankii haradigeed gocasho kuu geenya goldoloolo kaa egtay iyo geedi baylaha ee gaadmiyo haraal kulul adoo habaqle soo guuray oo nugulga waan raac ku dhacay adhina gaagaabshay geel oon gubayoon biyaa loogu guba siinin adigoon garnayl filanahayn gurgurada waddada waa kuwii geliyey maadhiine adigoon garnayl filanahayn gudub laguulah sidii goolibaadh kugu dhugtamay goor karaahiya ee markuu meydku goonyaha wadhnaa laga giliilyo iyo raggii maalintaa kaaga go'ay aaska lama geyna waa kii waraabu ku gigay gega habaas weyne lib miyaa u goyseen waxaa gobi ma yeesheenee. Afartaa gada iyo miimka iyo gololo mau yeelay sidii roob gudgudo oo curtiyo galabda mau sheegay, gaagaabsigiguma baxee gaban kalaan baana. Haaruunka aan kala gure gobollo weeyaane gafuurtaagga nimanba lahaa goobta xaajada kuwii kibirka gaar u lahaa loona garanayay goornaba ma eegeyn inay gacar lahaadaana bal inaan dhalasho goob lala tegayn gobino iyo mawduucu kuroo gambadu saarantay ayaa maanta hiil galay. Agoontii gargaarka ama helin gool lama dhalina ilmo gabadhle uunbay indhuhu gowdhiyaan weli inta gaari weerkii sida ee gebi dhaclaynaysa in gabanadeedii la dilay aarna laga geysanaya guriga joogtaa ka badan geedaha baxay adoon ceebta kugu gooniya iyo inta weli goynin gurmadkan iyo hiirkaa gasheen uunku garan waayo war goorma ilowdeen libta weydinkan gudan ee afartaana gada iyo miimka iyo gololo ma u yeelay sidii roob gudgudo oo curtiyo galabda mau sheegay, gaagaabsi iguma baxee gaban kalaan baan. Gaban kalena waa reer Calow diifta idin gaadhay. War gacansaa rag waa yeelanaa kii garowsaday lamad labada geesooda waan gaaxinaa samana garta toosan geedkiiyo shirkiyo golo la waageeray guddi qaybsan oo baanisaa gaabdhe xubinkiisa odayaal tusmida loo gura Iyo guurti falanqays.
Qaybsan. Halkaa igu qabaabu bartaada muud ku gal, bartaada, bartaada waryaa. Ninkan waa wan caadiya, bal dilaagana aynu dul dhigno. Landheerayaal, shaashadda waa wadaariya sheertii soo maaha waay. Dilaaga dushaadaan saaraya 5ta daqiiqa halkaa ka eego, marka kaa dhamaatana waad la soconaysaa insha Allah sida caadiga. Meega sugaantana aad buu fiican yahay mar iyo markaa wixii ka dambeeyana nin walowba de jeebkaagaad ku hadli doontaa oo kuu bilaabay sii daa.
Horta qofka doonaya inuu kalaamo waa Garxajis, waa ninkii lahaa wayadan dhuug baan xidhoo dhegima nooleen anuunbaa dhabriiray rag waa dhalasho raacaya balsamaangabay dharaatiyo dayaxadhayda ka caddeeya abtirsiman lama dhuumiye maan dhamacda ogo maan dhammaan isaa kula dhexdhaco. Waa dhambaal culus, waa qawdhan Ducaale qofka hadday hor fadhiyo. Waa awogii ninkii waxa weeye marna addoon isku tilmaamaye, marna waxay waxa weeye 100 sano ka hor dumarka dhiigga caadada iskaga celin jireen dhuug xirnaa markuu gebiye. Wuxuu yidhi raamagan siduu kuu galiyo nabarkuu kuu geystay gelingelinta siduu kaaga dhigay gegina kuu taagay murti gaaban faallada haddaan kuu garwaaqsiiyo oo taariikhda lama geesmaree gobooda kuu sheego gari danante bunkuu gurxamay finna gamaa diiday girigira colaaleed lalabo golowgu dhiiloobo go'aan buuxa guutooyin culus geedan jabis weyn iyo door inuu galo markii lagu guddoon yeesho magabadihii Arabjir markuu gacalku hoodaystay inuu taliye guud yahay markii laysku gacan qaaday gadhweydkiiyo seetada markii garasho loo soocay giddigiis Guuleed Alla magan markuu guluf u heensiiyey gaas baaxad weyn, markuu guro soo kici wuxuu soo goldoonsada farduhu gologol dhubtaaba idinkoo gawaan jaban baqaha kama gayootaana badda gawtigeedu idinkoo goof u kala dhuuntay maalintii girka iyo girka weerarku isgaaro waxaa gil lahaydee markii lasu wada geeye gambarkii ogaade markuu liban ku geeraaday sanad iyo weliba googo bay gebagabaysneedee la faruug gegtii saaladii waa giddi waalayadii iyadoo gordhudu suuftahoo 100 garaarooda goojaraaxo iyadoo timaha goray haldhaa moodo galaalada markay cidhisee wuxuu ku leeyahay galaalada markay cidhisee ramadku guuxaya shini gode sideedii markay garabo ximaysay gigidii banaaneed markay gaydho ololaysa gurxankii magaal buro iyadoo roob gudgudo mooday golof golof wuxuu ku leeyahay gorofladka naasaha markay labada gees hooshe waryaa dabagabaasay markay garabo ooyeysay ee gaanigeedii nasrada daba garaacaya gidigii reewqaash waa u dhannaa guluba luudkiiyo gol libax ka duufsadaa toor fooda gelin waaye weydinkii ka gaabsaday inaad geela ridintaan. Qofka doonaya inuu kalaamo waa ninka awogii adeerkii aabihii 100 sano ka hor aan gumeeyey anigoo gunbaa tahay ku oran galaba reer sheegataaye laakiinse gadigdoonka badan guduri hoostaayay gobbi kama hadhee maalinta goodir cagweyne indha badana gulufkii la tegay gaada ma ahayna gabbaana looma dhiibina cilaan geesiyaa dhacay xerada hadhkii lagu galay kala gadoomeyna gudhalla waa ka samirteen inaa godolka maashaana garbabeelka waa taan ku baday een ku gaasiriye ee gadaanka kuu suro waxyahow garofta ceydheeda midka dhuxusha lagu soo gureed ganafta mooyeene ma ogoli isaga gel inaad garab xaraysaan garxamaannimaan kuu fasaxay iyo garwaanleeye waad ganaaxan tahay maalintaad godor hawaysaanee gargara wuxuu yidhi gardada ma daysaan baqana kama gayootaana abidkiiba goob la isku helay guul ma dhalisaane muxuu golo kafaan tari haddaan galangalkaa yeelay intaa waan guddoonshaaya haddaan geeska kale u leexdo adoo garan sidaan kuu geliyo nabarkan kuu geystay gambana casanoo kuu xidho gurada kaa fuulay shabad aan go'ayni anoo gaatir kugu reebay guryihiina anigoo maarshoo galangal kaa yeelay oo gaajo kugu daa'intiyo goobar kuu miisay markii gorada laysdaro xarbaha gumaca wiifleeyo ogaadeen guhaad qaba adoo gelin dabaaleen adigoo gulaalmoo ka jabalowga goroftiisa oo gurguurad mooye laxaad gaardi gari weyso inkastaba gurufo adoo diin ka orad gaaban adigoo gabaahiir fadhiyo goofna ku asqoobay sidii wuxuu ku leeyahay sidii neef gambuur cunay adoo gorada lalaadin kasabkaa wuxuu yahay anoo gaabo kugu siiyey gafuurkaaga dhiigiyo anoo gorku kaa sii daayey oo guuli kaa dheer tahay been ku gabaydaane gablanka ku tartiyo runta garab maraysaane golool iyo dab weyn baa shidaan oo ku gubataane gamuunkaad certay gadaal kugu soo noqoy. Hooyadaadii waxa weeye ma intay waxa weeye dagaal iyo colaad iyo waxa weeye dirar intay waxa weeye ma garanaysaa horiso haddana carari jirta nacallaa ku yaal orgigii garay ku daaq aniga geeskayga ee gidigii dhalaar tiiriyaha garab taxaashaya ee gobolkii markuu dhacay dabadeed tala ku gowrayda gadiisii inaad tahay mid baan kuu garwaaqsiinay gumaysigii intay wada ridami ee dhadhalan goolka ogaadeen guhaad qaba haddaad gaadh istiri gabdha siisayaa xigaal kuu garayaabaana xabashihu gargaar culus hadduu idin guddoonsiiye oo gabaari ku dhaamiyeen badi u gaashaamay adigoo hubkii gaalada gudub u hanaysan gabiibtii haddaad weerarteen gogoshu noo tiilay giddi Cali iyo Haaruunba gaadhaayo u taagan iyo guuta raafaq Cigaal oo guntigii gaabin oo geesiyaal dhaartay iyo lama gudbaankiiyo gegtii horeba caydh kugu gembiyeen alla gubataane Garxaajis war Garxaajis labadii geesbay waa gamur jabaniyo garnoofka doorneen markuu guudka ka yigoodo gadmadoobihii barbaar guud caadiya shaashale orod gaxsan maysaan waa galalgacawdaane raysa ninkii hawd ku gala way ka gaabiyaane gobbay caadaday tahay inay wuxuu inay gacan saraysaaye baktigiina tugu weli gasitaaye naagaha raggoodii go'ay ee gaag.
Gacan sarraysaa. Areedhe ninkan waxaa maqli maayo. Eeg waqtigaaga walaal dee marka lagaa qabto baalka iska dhig.
Waay waay waay.
Oo kaa dhamaatay walaale. Adaba garata. Waxa weeye madow weyn baad joogtaan. Madashii odayaashaad joogtaan. Ninkaasi waa abwaan iminka meega ka degay. Laba abwaan baa dee madasha caawa isugu yimi. Meeshana kule aniga waxay ugu dambeysay meeg iyo waxaan qabto beri hore. Meega imika meesha lagu qaataana waa dee waa nin iyo tolkii. Maantaba qof iska hadlaya oo xiiqsan oo aan reerna wadan cidna wadan reerkuu hadlayaana aanay ogeyn. Waxa weye ma jirto. Inaad dilaaga noolow reerkaaga u sheergarayso, roob daayow reerkaaga u sheergarayso. Ciddii soo kortay waxa weeye ogaadeena ama daarooda waa soo qabanaya, ciddii kale waxa weye Garxajisa ee soo korta ama isaaqana waa soo qabanaya insha Allah. Waa la iskula dhuuqayaa. Qofkii sarreeya unbaa meegana hadlaya insha Allahu tacaala.
Haa, war sii daaya, sii daaya. Waxa weeyaan meelo badan baa la gelayaa.
Salaam iyo soo dhow saaxiib naqabada. Nay gurada ha u bato, waxa weeye suugaanta iminka aad tirinayseen oo kale iska cayd iyo xabir hore lagu gudbo, dadku ma dhegeystaanba. Nayga suugaanta aad buu u fiican yahay. Yaa.
Warba saas weeye, saas weeye. Wardee ka ballaariya.
Muud ku jira, muud ku jira, qofkii kunka gaadho ba hadlaya.
Suugaanta Ha lagu badiyo.
Ah.
Anuu qaaradii madoobe baan joogay, balka ma shaqeynaya, aad ugu horhaya, aad iyo aad hala gala dagaalka.
Wallahi qaaradii madoobeedaan shalay kii baad joogtaa. Raamaa lagu celi marmar. Alo lacagta usoo dir inaad arka hadduu meesha saaray, hadduu dilaag yahay iyo hadduu roob da'an yahayba ugu celi layna ka hadal sii dee adigu. Qofkii tolkii afka u furun baa hadlaya, dinkan annagaa iska sheekaysanay inaad are. Ah, ninkii kun loo durun baa hadlaya, inaad 600 iyo 200 meel iska dhiga, ninkii 1000 kale loo durun baa hadlaya. Waa in halkaa ama 1600 noqoto ama ay noqoto.
Qofkan waa cidagale, aniga anaa fucking wiil ree magana niyo muudgal. Wuxuu yidhi raysaaq ninkii hawd ku gala way ka gaabiyaane, gobbay caadaday tahay inay gacan saraysaaye, baktigiina geegan buu tukuhu weli gasiintaye, nagahan raggoodii go'ay ee gaagna laga reebin ee geeljirka doonateen gumaca lafsiiyey geerida in laga qarshaa waa garaad xumada guddigaa samaysay runtay garab marayaane, gocanadu ragaad weyn male galitaankeedii iyo adigaa goosli wax taabtayo good iyo sire qaadeen iyo golxobkii wadkaaga iyo afeengabayadaadiyo goodkii aa galaysay adaa galay Bashiirowe inay gabiyo kugu soo dumeen garatay shalay. Wuxuu ku leeyahay gacankii maroodigu hadduu kugu gondoodaayey nabadaad galayseen dorood ha u galadiyeenee galsaaxa iga daa adaa guryo waawaane hooyadaadii awowgaagii waxa weeye garhka iyo lowga ragga qabsan jirna callaa ku yaal. Waryaa adiga awowgaa buu ahaa Qowdhan Ducaale ninkii lahaa markii addoonsiga aan qabno waa umuur culus ee edegaan ku jirnaa nafluhu laash qaraaree haddii ay ilaah naga furfurin ila gacalkii nimankii awaaraha busta leh nagu nungooyey indha badan nimankii dhacay awal la naafiyo uluf iyo uluf nimankii cayda kala laabtiyadaada malaha kuwii ayar dabulud oryaha la qabo iyo kuwaan ugubka dhaafayn hadday ay ogaadeen yihiin eedba ma lehe. Waa Cali Haaruun waxaan eersanaynaa ina degay iyo ina beelana iga anyaroona Ingiriis wuxuu geystay yaa layga arguday agoontii hadhe ee reesweyn alamsalaya Allahayow annaga iyo ogaadeen adduun maxaa nagu waduunta adigu awowgaa waa bar Ilaahay buu gacmaha u horsanayay nacallaa hooyadaa ku yaale. Waaye mar kale muxuu lahaa? Wax badan bay raggiinii cuslaa caliya laayeyna, wax badan bay waraabaha ceeshiyey subag cabsiyeena, gobonnimo caruuskeedu waa col iyo duulaan. Adigu inaad duusho oo maxastaadii carruurtaadii geelaagii dhulkaaga inaad soo dhacsata baa lagugu bariyey. Anigana waxaan u xadxeetay nacallaa hooyadaa ku yaalay inaad dhulkaaga dhaqado waxa weye raggaagana naaga ka yeelo aan waxa weye ku duulay. Ninka keliya waxa tahay xayo galayd buu ahaa ninkii geeraarka calacalka lahaa isaaqowna maqlaay ogaadeen waa isku tagiyo awaaru damcayo ma annaga ab lahayn. Maantana yaa awaara xitaa dukaan kuma lihid. Qofkaasaa doonaya inuu madal iyo golo waxa weerar joogaan intuu yimaado inuu la kalaamo wiil kibraaniya oo reemaga faqcigaala oo ina faqcigaala oo Caliya Haruuna oo wiilashii waxa weeye awgii iyo adeerkii aabihii uu ka calaacalay yahay. Niyo adigaa kalaami karaa.
Waayo, waar Garxajis roob daay,
Bal gabayadana dhigi doono waxaan doonaya inaad ka jawaabto.
Dilaagow, abwaan roob daay, Garxajis afka ha loo furo sii daynar hadda markaa waa ku hadlaya.
Waayo waa caadi, waa caadi, London waa caadi, waxaan waa fahansanay. Waayo wuxuu yidhi haddaba waa geyli waxa weeye lagu caayi jiray Garxajis waa Maxamed Nuur Fadal, waa dagaalkii waxa weeye Galduur uu lahaa cirkaan gali dhulkaan gali ayaa gucashada beena waxa Galduur ugu jirteen 10-ka gooroode. Haddii hadal gantaan loqol haa gumacyo soofaysan gidigii saaq maalin baa gadi lahayd. Bagabaygan ka jawaab. Wayadan waa taan gunnaa wayaa sida galoofeeda gugandaay raggii lagu galladay gababaxdii roobkii iyadoo gorgor meeleh iyo gubadka loo oday iyadoo guryaha faafaneed gaxar ka daaqaysa iyadoo Galduur loo lariyo geedo meel badan gurmo foolan geydho dhashiyo gamur sidigteeda kuman gooriso kuman goojisiyo kuman galoofeeyo iyo kuman gurboodkii hadhiyo duq iyo gaadiida iyo kuman galgaal hiliba iyo golaal iyo awra iyo gumaan gadaal rimay markii jeelka laga gooyay garbardeerta loolayso waan ku ciyaaray iyo gunungulshaagii kiciyo gaarka daba joogay iyo goronyelamoodyo ratigii guga irmanayay garamaya tiradiisa guud wuu gadmanahayay intaasoo gaalshada ceelka iyo geenka miranaysa oo garangartii buuxiyood go' iyo shaal moodo soo guuto niman soo waceen gaadhka kama meerniyo guul markay yiraahdeen miyaa sanadii guranne de ayar waay.
Gooraan markii labada gees laysku gacan qaadeen, ninkii naga gubtoodiyo gurboodgeela ma u reebnay, soo galaacyadeydii dagaal uma garwaxsadin, fulay soo guguutiyo intaan geesi kala mirmin mala gubay garaadkii biyi garawe maheshe gob carootu way gelantaa sidii giniisadii. Maxaa gaaskii ree jaamacow geeska lama meero gidi bahamaane, maxaa gulihii loo diido god iyo sacmaalow, maxaa loo ilgabadleeye haddii uu garwaqsado wuxuu waryaa wuxuu ganama waaye. Warma Faarax tolaaye tola tolaaye tola awgaa intuu dhexda qabsada sida dumarka, walaahi oo bilaahi oo tolaahi tolaaye tolaay oran jirin iyo haddii uu garwaqsado wuxuu ganamo waaye. War ma Faarax baa galay jiroongeedii ood ma guuradkiibaa cadhagarab ku nafowi, wuxuu golod ka dheeraa miyuu gunyo la ekaaday? Gaagaabta Habeer Yunis bay guran yaqaaniine, ma gumbuuraday moodayaan gelayaga. Wuxuu golod ka dheeraa miyuu gunyo la ekaaday? Gumicii kasii bixi miyaa geeska kala aaday? Maaskuu ka galay Yuusuf oo gudub u roorayo Cumar iyo miyaa gooy raggii gaalka daba joogay ina guray Galduur iyo madhiga ceelkii Garasweyne. Waa halkii dagaalku waxa uu ka dhacay, waa Galduur. Qofkaasaa doonayaa inuu madal intuu yimaado la kalaamo wiil Kibraani Kibraani dhalay oo ree magan faqcigaala niyo oo ina faqcigaala kuwii kaa waaweynaa adigu ciidagaate baha duqsi iyo baha waxa
Garxajisow dee 2000 baa lagaga dhaansanayaa. Garxajisow 2000 baa lagaga dhaansanayaa ee abwaroob dee afka u fura.
Mrs Shaygosh, inaadan waa ku salaamaya.
Waagaas guryaha soo Naga meesha meeg baa ka socda inaare shirkadahan iyo guryahan iyo waxan iyo iibkan ka socda inaare.
waaya baha duqsi. Ordayaar mudiga landheer baha duqsi iyo baha bo'na callaahoy adigu ciidagaate. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka keliya waxaa tahay kumanaan rag aan gowracay. Ninkana mid baa idin barayaa Soomaaliya, bal ninkan isku kaya dhegeysta. Bal ninkan hadduu hal suldaan ama hal ugaas ama hal garaad uu iga dila, hadduu hash madashaa la yimaado, wallaahi mayga waa drop. Aniguse yaan dilay? Maxamed Mooge Liibaan wa iyo Dacayle waa nimanka waxa weeye SNM ee ku waxa weeye ee ku tashan jiray dhacalaa hooyadaadii ciidagala ahayd dhacala.
Muudgal naclaa midgaantii ku shaqasada ahayd ku yaalo midga yahow midgaan ku dhalay ee labada baastar iska shil.
Adigu ciidagalaate wallaahi.
Ku noqo, ku noqo.
Waayahay, waay dimu nagili qofkan, waayahay qofkan waxaan ka dilay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Cabad Diiri Sugule iyo Ismaaciil Ammaan Diiriyey iyo Warsame Faarax oo suldaamadoodii ah.
Muud, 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 muud. Waxba kamaad hadlina. Muudgal baastar iyo baastar ku dhalay. Sidan baa haddaba loo gabyaaniyow. Afgarooc afgarooc dhalay oo laba afgarooc iska dhashay. Wuxuu idhi Bashiirow dabuub gabay haddaad mid iga doonayso haddaan dunya lagu qaadanay.
Mud, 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 mud. Adigu ciidagalaate, wallaahi oo bilaahi inaadan kalaaminin niyo intaa halkaa fadhiyo inaadan waa maasan tahay kugu maalay. Waayahay, ninkani waa ninka keliya aan ka dilay. Isagu hadda waa ciidagale, suldaankiisa guud waa Warsame Faarax. Waa ninkan waxa weeye maalin cad ka jawaabi karin, xitaa waxa weeye hal nin uu ugu haaray xitaa inuu sheegin karin. Bal ninkan Habeer Yunis oo isagu walaalkii yahay waxaan ka dilay Cabad Diiriye Sugule iyo Amaan Diiriyaan ka dilay meel u arag. Wuxuu ka dheeraa miyuu gunya la ekaaday? Gumicii kasii baxay miyaa geeska kala aaday? Maakuu ka galay Yuusuf oo gudub urooyo Cumar iyo miyaa goy raggii gaalka daba joogay ina guray Galduur iyo madhiga ceelkii Garasweyne reeg iyo gebi miyaa la diiray curodoodii tollaaye tolla hura gorad gamuunkaan la helay geri mawloode ma gembiyo bahidaan lahaa waa isgariirixini Isxaaqii gaagaabnaa gorgor cashay gurmad ninkii aan lahayn cilku waa iskaga gabowaa. Gabaygaasna waa ku dul saaran yahay inaad ka jawaabtaan doonayaa. Ninka waxa weeye awooye waa doon isku tilmaamo keliya teniyo. Wallaahi billahi taala amarkii adoonsiga qabno. Allah yow balaayadu siday noogu wada baxday, Ilaahayna abuuray anbacaynka qur-aankiyo. Bal qofkaasaa doonaya inuu kalaamo waaye gabayadan aan ku duldhigayo inaad ka jawaabtaan doonayaa. Wuxuu yidhi niman yahow daliilkii wagliyo daaya gabaygii in dhaweyd buwaan kaanan dirin doodi maansadee xalun baan dugtaan idhi hurdada lay dul joogsadee maantuu dirshuhu ii maroon daaqadka arkaaya nimankii daraad gabay lahaa hayga duubaan cirkan oo daruuraba lahayn roobkadii waaye dhulkan diiran oo deeqdu hoorin kama bixin doogay adoo dowlis dheer ii wadaan ceel ku damugsiinin sacbaha intaan soo daraan dunyo ku raabin hadalkaa daboolna siduu kaaga digi waayey gabaygunu inuu dooqa yahaan idin dareensiinaya abwaankii dooranaa kolkuu dow u heli waaye dirqi iyo markaa kama duwanaa daaradkaa xidhanee maantuu dirshuhu ii maroon daaqad ka arkaya nimankii darad gabay lahaa iga duwa. Waa geelaagii waa daboolane.
Waa dabo inaad ka jawaabtaan doonayaa. Balaawuga adigu wuxuu uga jawaabay baa halkaa u fadhiya nacallaa hooyadaa ku yaale. Waa geele waxa weeye nimankii SNM ee ula baxeen dal xoreeye. Wuxuu yidhi nin hadday dakana idin dhex taal, waryaa dil iyo maalqaadbu waxaa damiir qaniintaa indhaha hoos u damisaaba daymada colaadeed, waxa dacan u egtaaba duulaan qarsooniyo, waxaad debil u qoshaaba geesiyaal dutaayo, waxaad door ka badhataaba fulaygii didmada qabay, waxaad dib u habaysaaba waxaan xarunta gool ugu disheen darab u jexdaaba dabrayntii ilaalada, waxaad duhur kacaysaaba degmada iyo waxaad daaqsintaba aad u dayataaba ciidankoodii duubni, waxaad dabac ka egtaaba dusha sare intuu yahay markaad kaarta kaga dubtu ku leeyahay. Ma dambayso goortay dhacdaad damu ka siisaya duulaan in loogu tagaa loo diyaarsaday dabafoolxuntii Ciise Dhamal weerar lagu deegay salaadu dilagaleen danabyadeennii iyo deerkii adkaaya markii looga wada daatay dusha way uga wada baxeen doorkii loo marayniyo ku daldalay dabkii Ruushkii iyo sabankii dubnaayay dunidii saqiiq baa isxidhay dabacayoonkiiyo diiwaankaba horaan loogu qorin inay difaacaan doorkii dobdhahaya daayicin noqoyniyo ku duqayna nimankii lahaa dowlad baan ahay ee dal xoreeye geele la baxay soo dareersadeen. Waryaa dabacayuune kolkay dax ku ololaysa ee dalwadeedii garay howle daba afufinay danabaha kolkaan golashi gowrac ugu jirnay kuruskii dignaa iyo markaan darabti jeexayna ammaankii kolkii beerka duuban laysku daaqaya buu kuleeyay. Waa kay dantoodii gartay dabacayuunkii iyagoon durtaa wadanin bay dib uga yaaceen baqihii darood inay tagaan looma diidanee inta dooxatiyo weerarka loo diyaarinaya ee dacal fiyow yahay ilmadaha iska sii duugan aabbahaagii ooyi jirana callaa ku yaal. Bal qofka halkaa fadhiyo waa ninka keliya awogii waxa weeye ama adeerkii ama aabihii ooyi jiran iyo maalintan qabto maalintu waxa weeye dhulkuba ololayo, maalintii waxa weeye dadku waxa dhulkuba ololayo oo waxa weeye nin walba ninkii uu ka adkaa uu dilayo waa nimanka awowgood iyo aabahood iyo adeerkood calaacalaya.
Muud nacallaa ayaydaa ku yaala muud gal.
Muudgal meesha qoraal baa ku qoran, dadku way arkaan inuu
Baastar ku dhalay muudka ka soo bixiniyo. Wuxuu yidhi Bashiirow dabuub gabay haddaad mid iga doonayso, haddaan dunyo lagu qaadanayn laguna daalayo, sidii geel intuu dool u kacay daaq xaslada waay oon diifta haradii ku jabin daaqna ka hongoobay oo daranyaduu qabay jidkii dib uga soo laabtay oo duqow qadhaadh iyo gahadh waaye lagu daayay. Waxaan deexday luuqda badaa soo dul mariseene, waxaa tahay danjire noogu maqan dabadda reer Sheekh, waxaa tahay abwaankii dalkee daacadda ahaaye, nina dooda kuma dhaafin kara dir iyo daaroode iyo daydabayluhu sidaan amase duufaanku kuwaad soo dirtaa noogu yimid dooxyadii Herare la durduuray oo waayo badan loo diyaar noqoy.
Waar mudniyo Mrs Shaygosh CS door weeye. Aniguna waxa weeye kalaamkan idinku cadibayaa, iyaduna waxa weeye
Muud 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 galna calaamigaantii ku dhashay ku yaala baastar iyo baastar ku dhalay la durduuray oo waayo badan loo diyaar noqoy sida roob diiyo looga dharag dirirkii cawleede duca iyo salaaniga guddoon waan ku diirsaday. Daarood Ismaaciil barhkii gabayadu duubay kuwii looga daabacay haddaan kaa dejinayaay dadiina galaydh iyo lahayd deeqsigii Maxamed danabkiiyo casiyoon iyo xayuun raaca duugahay ina diiriyo iyo tarabi waa loo dudayn jiray daroontii samaysiyo kuwii daabacaad tegey.
Aamusaysaa, muud baa galaysaa. Ku daldala dabkii Ruushka iyo sabinkii duubnaayee dudadiisa qiiq baa isxidhay dabacayuunkiiyo diiwaankaba horaan loogu qarin inay difaacaan doorkii dobdhabahay daayicin noqoye ku duqayna nimankii lahaa dowlad baan ahay ee dal xoreeyey geyle la baxay soo dareensaday. War yaa dabacayuunay kolkay dex ku ololaysa ee dalowadeedii gore howle daba afuufaysay danabaha kolkaan golasha gogac ugu dirna kuleeya kuriskii dignaayey markaan darabta jeexayna amaankii kolkii beerka duuban laysku daaqayo waa kay dantoodii garteen dabacyuunkii iyagoon durtaa wadanin bay dib uga yaaceene baqihii darood inay tagaan inta dooxatii weerar kale.
Mudgal, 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 Galmud galmud baastar iyo baastar ku dhalay muudka gal, muudka gal.
Muudgal.
Dadiina galaydhya lahayd deeqsigii Maxamed danabkii Xuseen iyo cayuun raaca duugahay baa Ilaah nooga dhigay duuga maansade waxay dagaal fadhina noo ahay tan iyo Daawude maantana raggeena dambaa kaalintii degay. Daarood Ismaaciil barkii gabayadu duubay kuwii looga daabacay haddaan kaa dejinayaay afartaa madaran dooriyadow ma qabatii sidii hawsir boob lagu dalbaday ma iska dabagey ma daruuri beydgaabyadu dalab ka yeeshaay halkuu gabaygu iga daaran yahay aan u daadege markuu daayinaadama halqu diirka ka abuuray rasuulkii lasoo diray markii dunida loo dhiibay ee uu dadweynuhu fircamay diinta kala yeeshay Urdambeedda feedhaha markii Xaawo laga dooxay, intaasaa dareen iyo waxgarad idinka daahnaayey. Ogaadeen damiirka iyo qalbiga doolin laga saaray, dambarkiisa qubacaano kale daalib ku ahaaday, iyadoo dadweynuhu ilbaxay dacas ku noolaaday, axdi dumiye geel daaq ku maqan diinta ku ilaawe, daraadoo kitaab laysu maray duhurkii beeneeye, balaankula dacwiya uweysna qaandaayina budkeene. Afartaa ma darandooriyadda uma qabatii, sidii hawsar boob lagu dalbaday ma iska dabageey, ma daruuray beydgaabyadu dalab ka yeeshaay, halkuu gabaygu iga daaran yahay waanu daadegiye. Waxaan ka naqay wacadkanu dooda soo geliyey, dadkoo nabada yaa aafa iyo dawshada abuura, yaa dirirta beere iyo dhiciyo dil iyo aafaadka, dadka wada dhashiya jaarka yaa dib u khiyaameeya, dariiqyada ballaanoo xasliya daalab yaa geliya, yaa awduraa reer ku xidhan dabarrada u gooya, dariiqu naflaa marin lahaa dhuxul ayaa daaja, jaar oo rasaas loo dalbado kibirka yaan dayni, dab qarxaaya sida xaydhan weyn yaa iskaga daata. Afartaa ma darandooriyada uma qabatii, sidii hawsar boob lagu dalbaday ma iska dabageey, ma daruuray beydgaabyadu dalab ka yeeshaay, halkuu gabaygu iga daaran yahay aanu daadege. Dalka yaa qarribay, yaa manfaca dibudhac gaadhsiiya, arad waa dulliya, yaa miskaha qayd iskaga duuba, yaa doqon mawaayiyo gidaar dacyada lalaadsa, yaa seedigii dadab u galay dooxanaa mariya, isha yaa daboo labada fool daaxashada muusha, yaa midigta duubata kale kugula daashooda, yaa kaalama daaqilkana buura, rasaas loo dalbaday kibirka yaa afartaa ma darandooriyada uma qabatii, sidii hawsar boob lagu dalbaday iska dabageey, ma daruuray beydgaabyadu dalab ka yeeshaay, halkuu gabaygu iga daaran yahay aanu daadege. Ogaadeen dubii aan la helay dusha qaaliya inay dib uga guuraan, xidhka duunyo may furin sidii daanka loo dhigay, waxa reer garaadaadsan yahay didibtii Ceelxaare, ma dad baa u nool aakhira looga daadegay. Afartaa ma darandooriyada uma qabatii, sidii hawsar boob lagu dalbaday ma iska dabageey. Maxaa qaldan?
Najiiba muud galde abwan.
Afartaa ma darandooriyada uma Sidii hawsar boob lagu dalbaday ma iska dabageey, ma daruuray beydgaabyadu dalab ka yeeshaay, halkuu gabaygu iga daaran yahay waanu daadegi.
Dilaagana afka loo furo, dilaaga.
Dayrtii dhoweyd yaa jaboo doorkii ka idlaaday, dalkii yaa ka qaxay, yaa arlada dool xun ka ahaaday, barkadii dalaysnaa ayaa dib uga sii guuray, dul qaboobay iyo yaa hundaa daacib ku ahaaday, yaa se kaalintii laysku dilay doorad ku ciyaaray, dalkii yaa u hadhay ciiddii yaa dowlad ka ahaaday, meeshii iyo darnood yaa qabsaday Doollo iyo faafan, ceelkii digeed iyo gurdum yaa dad uga dhaartay, yaa koora degay maalintii dad isu caal waayay, yaa geedihii dayr ka baxay daaqi ku idlaystay. Taariikhda duuggaa haddaan dib ugu soo laabto, daran doorimoogiyo dhici dooye yaa bixiyey, hagogan iyo daarood kuxaad dakharkii yaa yeeshay, daahyaale geelii lahaa duhurkii yaa ooday, dooxyada bulaal iyo walwaal yaa darka u saaray, sidii deera yaa looga qaxay daaraf iyo qaarash, yaa lawebiga labadiisa dacal idinka daaduushay, dad ninkii kibraba keenay yaa dib ugu soo laabay, markay diriraya yaa naflaa diiqad ku abuura. Afartaana ma darandooriyada uma qabatii, sidii hawsir boob lagu dalbaday ma iska dabageey, ma daruuray beydgaabyadu dalab ka yeeshaay, halkuu gabaygu iga daaran yahay aanu daadege. Waatay daqiiqaa noqdeen duudii reer Qalafe, Cali wuxuu la duudyaabayaa daamankaa jabane, waxa reer Cismaan daatan yahay dacalkii Laandheere, cukur kuma dambeeyaan raggu dib ugu aayaay, Cali Geela muu dihin kuwan duudabaax dhigay, dirkii Nuur Guraasiya halkii gaani lagu dooxay, ilmo jaamicii deersanaa jinacle loo daaye, waa kii diraacdii dhoweyd haadku daaligay, askar diracyadiisii miyaan diirku ugu oolin, dudaduu faruur saaran yahay way duxdaa weliye, ha ku digan indhaha naagaha daranyooyaya. Afartaa ma darandooriyada uma qabatii, sidii hawsir boob lagu dalbaday ma iska dabageey, ma daruuray beydgaabyadu dalab ka yeeshaay, halkuu gabaygu iga daaran yahay aanu daadege. Danuqyiinta Haaruun kan bari doorkan laga keenay, ninka gabayga noo soo diree diiday magaciisa, bal inuu damiin waalan yaan idin dareensiine, haddii shalay hali aad dishaan darajo aad mooday, ha yeeshee dilkaan kaa badsaday daahanaa tahay, wadkun inuu dabriyo saacaddan kala dambaynayne, dib baa loo xusuustaa wixii dilay awowgaaye, daran doorrimoogay dhagu idin dilaaceene, dhaartii daroor maalintuu dumiyey reertiisu, miyaan duulimaad lagu ballamin kama dambaystii ah, degmo siman intoo loogu furay xaaxi dabadeeda, ilaalada intoon diray markay daawad soo aragtay, sidii dowlad taarkii u yimi maystareensiin, diyaar noqonay sida Ruushankoo looga degay naafe, diyaar noqonay sida Ruushankoo looga degay naafe. Afartaa ma darandooriyada uma qabadsiiye, sidii hawsar boob lagu dalbaday ma iska dabageeye, ma daruuray beydgaabyaduu dalab ka yeeshaay, halkuu gabaygu iga daaran yahay waanu daadegeye. Duqaydii ciddiiyo culimadii ducana raacsiisay, daliilkii Qur-aanka iyo sharciga daanka ku adkaynay, annagoo wax kala doonahayn daawo meel dhiganay, ayaxiyo sidii shiinihii qarinay duurgaabta habeenkaa, annagoon dareen qabin intaan dabad ku hasownay, habeenkaa dushood iyo guryaha dooyo ma ahaan, ildilaaca waagiyo markuu daakirku iftiimay, daf ma naydh sidii mig Jabaan lagu duqaynayo, darbadan la soo galay miyuu dananayaa akaygu, dihashada afjeer dowladda daqiiqada jirihii dagaalka loo saaray, ridaa cadcaad iyo cadcaad dirir loo yeelay, siigada dalluun kale miyay samadu doorsoontay, sidii ari diraac jabay miyuu meydistaba yaallay, dunyiyo waxay meel hayeen durguf, dunyiyo waxay meel hayeen ma isku soo didin, durguf reer Wacays maalintaa caydh ma dalandoolay. Afartaana ma darandooriyada qabatii, sidii hawsar boob lagu dalbaday ma iska dabageey, ma daruuray beydgaabyadu dalab ka yeeshaay, halkuu gabaygu iga daaran yahay aanu daadege. Kun deercada, kun meydooga iyo kuman dadaa goojay, iyo kuman dawaragoodiro geedka sare daaqa, iyo kuman diraacdii dhaloo doobi laga buuxsho, iyo kuman madaduulahoo madaqa loo diiro, iyo kuman damanerginahoo dabadda loo dhoofsho, iyo kuman duleedjoogahoo deeqa laga reebo, iyo kuman abeer dacalle baan kaa dareersaday.
Goortuu sibraa daadsanaa maraqii loo diiray, goortay dambeedkii candhada duurka marinaysay ee dayrdhalkeedii nirgaal loo dalaandeliyey, u doobaweyne uu ratigu doobta karinayay, sida dumarka waataa guryaha dub ku yaacdeene, degta qoriga waa taa sudheen kana dayowdeene, haweenkii ilmada duugayaa dacal tubnaydeene, madiiquu ahaa waar madiiquu ahaa weydinkii daba hagoognaaye, nacallaa midgaantii ku dhashay ku yaala baastar iyo baastar.
Wareedha gabaygaagaa dheeraaday. Gabaygaagaa sugaan u hadlay inaad ere.
Siidaa waaya siida.
Ninkaa dilaaga afka loo furo gabaygaa gabayada ma dhex galaan.
Qoraalka sare u yar qaad, Burcawiyo. Qoraalka sare u yar qaad.
Bay wade magacan magaca uu ka sareeya walaale.
Kama sarreeya xagga iyaga, sare uga yar qaad nimanka.
Waxaan diidayaa inuu gaadho sawirkoodii. Imika waa caadi soo maa?
Waayahay, iskaga bannaa markaa.
Ninkaa dila iyikaadii aan dhameeye, ninkaa dilaaga ogaadeenow afka u fura, u sheer gareeya sida caadiga. Mayguna halkaasuu ku qoray may kownisa noo firiicaya, waad aragtaan hadalkaygu waxba ma tarayo. Shaashadana garaaca, qolkana sheer gareeya, labadiina dhinacba sii daaya.
Waayahay, hore idi salaamaya ma garata horta Rasax Isxaaqow, ninka abwaan Roob Daay falowgareeya. Ninkaas waa tiimkayga, waa shan nin oo wada socda ayaa annaga ilaa anigu shan baan ku ahay. De waa tiim iska gaangisa oo xaggan iyagu isaaqiya waxaasunba iska difaacaan oo malaha dee ma soo dhex galaan isaaqiya waxaan isku dhex milmel ma dhex nimaadno. Ninka horta abwaanka falowgareeya kana warhaya. Yarkan baan haddaba usoo noqonaya. Yarkani waa ogaadeen, waa Cali Haare, waa kuwan addoomaha. Waxaan arkay isagoo leh hebel baan dilay, hebel baan dilay, hebel baan dilay. Anigu ardaayo dhan oo ciidagala baabiyeen oo ciidagala marka la kala saaro bahal dhamal baabiyeen baan caawa kuu sheegaya. Hooyada nacal aftada kaga yaala midgaan iyo midgaan ku dhalay meesha adigu been baad inaad la soo fadhidaay, weliba isla dhir waayaale, weliba gebigaad soo qaadanaysay jawaabtiisii baan anigu kugu sheegaya. Adigu keenaya waryaa sidii mayl akhbaartii ku yimi lagu ogaanaya ama gel awraa wasaqexe oda kala jexe ama gel shilaalo ugu timi oydil ku guraysa Axmedow ayaantii xalay bal layla oogsaday. Waxay man amuurtii hore yeelka dhici doono umashiyo ogaadeenna way wada ilaawina labaduba halkii lagu arkay bay ku ilgadnaayna balogaada akhyaare xarbi baan ilku ridayay eray waxaan u naqay ruwa halkaad nimanku aanaysay annagay awow noo hayd awliyada qaaro aw Yuusuf baa noo mudaayay ilihii kacay goorta hushiyaarada qudbiga urur ku joogaya adna reer Wardheer iyo jinbaa ku agaasimano ilmihii Fircoon baad ahayd iyo ubadkii Qaaruuna kitaabada la eego iyo warkii aadan laga keenay eedaanka waa tablaalkaan firiirtano arladii xajkii uma dhowi oo eegan lagu saari oo laga oodudgonku dhulku eega nebigii ku saliya nebiga shahaadoo raajuba sala Allahu caleyhi wasalam ashahaadoo raajubaad idinku diideen. War iimaanka waa taad sidii ay ka cararteen adduunkii noo dhacan baa sekada laga eriyayay afka qaaba qawsin halkii lagu imaan doono ashahaada maadaaba qira lagu ammaan doono ma ulkumay irdaa gabayga waan kala aqaanay onkad heega dhacay waa biyaydii bilkiisiyo warwaasaa idintaan marin jiray eray kalaan banay tiriya haddaba reeraan. War Haaruun ardaayada isagu waa Cali Haaruun yarkani. War Haaruun ardaayada ka dumay sooma oriyaan dheh, ari jibay rogoodii ka daran aarka loo galay dheh, alka duudaylihii dheeraaba alaxi yaallaa dheh, lama arag iyaga reer dhegood adunada dundhe. Waxa reer galaad loo ajalay waa reero dhan, waxa reer galaad loo ajalay waa afxumadii dheh, sida ari jarkii lagu wado oo nala hayaamay ama oori furantay oo agtii ku ag wareegaysa ama caraba maahdii mid kale ku ashtakeynaysa imika iitii Muumin Cali udulbo aysa ma ulkumay irdaha gabayga waan kala aqaanay onkad heega dhacay oo abiyaydi bilkiis iyo dirig ruwaasa aydintaan marin jira eray kalaan banay. Allah Allah tiri haddaba awoyaashaan war Ismaaciil Shicir Sheekh Khaflow Aamin iyo Daahir Ableydii boqnaa kaga dhacday buu aadan qoonsaday oo lama aasin oo ogaadana way ka arradnaayeen adigoo ilmaadeerada kula ardaa joogo ifka waa u dil aakhirana waa olalkii naarada ma ulkumay irdaha gabayga waan kala aqaanayo onkad heega dhacay waa biyaa idi bilkiis iyo warwaasi aydintaan marin jire eray kalaan bana xirsibay indhaha kala helan ula yarmaadhin waa awowga. Ma ogtahay Abiib waxa qabsaday aryuhu waa isaga adeerkii? Ma ogtahay Abiib waxa qabsaday aryuhu waay iyagana reer Wajaalaa sidii aara loo jaray Carab iyo Zalaan iyo Kuray udurucii haystay asay dhiigla waatay kaba ku ilanaayeen eedaadka ricisowba aana ku xigay ilmo laag haddaan lagu arkin waa 17 nin oo islaantii timire dheer la oran jiray horea dhashay. Subaxii dambe awaare baroorteeda laga maqlay gabaygan baa lagu sheegaya. War Carab iyo Zalaan iyo Kuray uduricii haystay asay dhiigle waatay kabaa ku ilanaayeen eedaadka reer dhicisowba aana ku xigay ilmo laag haddaan lagu arkayn waa amtaladaasi waa oohintii timra dheer waatan iyada baroranaysa hooyada naclaftada kaga yeelay dhala adeerka inta la qabtay horyaa nalka loo dansaday sidii loo wasayba calaacalaatama ka soo baxeen nade. War waa oohintii timira dheer awga baxayaaye maantana miyaan ololiya sholada agtaada sawtii abaagadhaa dagaal loo irkaday maaha sawtii ugaas Kooshin iyo aw la dilay maaha sawku awrkuna wadada aad u jaray maaha sawtii ilwaad quruxsanay ayra timi maaha awaaraha markii la iska helay aamin xeradeeda waraatad sidii la talay noo ogolaateen. Ogaadeen ogaadeen calaacal baad waraa ka hadlaysay adiga awowgaaba dib ugu soo noqonaya xarbi dheero ah silsilada su'aaltu jawaab baan ku gelinaya naca laaftada hooyada kaga gumeed ku dhaca.
Miyaad ilowday inaan anigu halkan Garxajis u fadhiyo? War miyaad ilowday wiilkii Garxajisnimada way ka bilaaban jirtay inuu mashin inaad aada joogo wey awowga Xarbi Dheeraa kusoo noqonaya? Waryaa, anaa caynba isagoo weliba si la caariday isku sheegaya, anaa caynba cayn kaa noqday iyo nooca jaayibe hecal weystaadintaan laga karayn ciidaha aan sheegto weji caraf leh sidaan ugu caweyn ceebalay baday sidii naa garcatay. Ma ceebaysnaad haddaba? Ma naa garcatay baad maxaa ku ceebiyey? War weji caraf leh sidaan ugu caweyn ceebalay baday markay nabadu ay caadi tahay wan ceedha diridaaye. Awowgii halkaa wuxuu inoogu caddaynayaa markii ay dadku iska nabdan yihiin inuu kaftamo, se markay dagaal gaadho inuu cararo inoo caddaynaya. Gabaygan baa awowgii inoogu sheegaya, waana Xarbi Dheere, waa Cali Haarun, waa yarkan adeerkii, waa ree Amaadin hooyadaa naca laftada kaga yaali ayo way u dhala ma calool nugaylo. Waryaa, marka ay carcooriga baladu ama colaad joogto, xiiskiyo bilaawaha markii laysku caarigoyo, ma calooleedkii aynigay waan ka cararaaye, sidaa caymadeed buu qalbigu ii cambaar yahay. Cakuya cakuya sow ciliya cilmi edeebaysan, sow cadha gabowdiya cuqdadii iguma caadaysan, sow caburka aan qaba qalbigu ima cajimaysan, sidii neef calool cuna camboor ama zaciin daaqay, cartankiiyo jidhkaygaa iscunay iyo sidaan u carooday caburkiyo ciqaabtaan qabo. Yaa ku ciqaabay inay yaro Ciise Dhamala sooma Cidagala iyo Garxad iyo xaafkooda lagula hadli maayo. Soo inan yar oo Ciise Dhamal intuu ku yimi nalka intuu inta sidaa awooyaashan waryaa siduu wasiya calacalaatuma kama soo saaray nacalaaftada hooyada kaga yaala mid gaanyow midyaan ku dhalaya meesha noo soo yurura. Waryaa, sidaa caymadeed buu qalbigu iyo cambaar yahay. Cakuyay cakuyay saw ciliyay cilmi eedebaysan, saw cadha gabowday iyo cuqdada iguma caadaysan, saw caburka aan qabo qalbigu ima cajimaysan, sidii neef calaan cunay camboor ama saciin daaqay, cartanka iyo jidhkaygaa is cunay iyo sidaan u carooday caburka iyo ciqaabtaan qabo iyo calowga laabtayda calooshayda isow iskuma ceshan ciidamo ismoogi caqli daalan oo caraf dhacay oo camal la saameeyey maskax caabuqdoo caajis dilay girasho caascaasa warsow ima carcorido markaan cayn u jiibsada waa wax caynkan ii sii casilay ama la caatoobe culays iga tan weyn baa jiro aan la caariday. Caaridka ma taqaanaa wuxuu ku dhaco? Waa naagta marka la wasi waayo 2 sano, marka la furo ee 2 sano loo tegi waayo, siilkeeda wax caari la yaraa baa ku dhaca. Waryaa, baddu markay soo kacdana ee waryaa ay meelaha kusoo caaridana wax caari la yaraa baa ku dhaca. Awowgaa sidii siil caaridii bis sheegay naclaftada hooyada kaga yaal wax caankanii sii casilay amaan la caatoobay culays iga tan weyn baa jira oo la caariday halkaad cagaha saariba hadduu caga gufkaa leefo qofkii kula cashayniba hadduu caymid yahay garawar waa casaabarooyi inaad cilu dhimataa. Awowgaa waa ciilanaa calaacal baad nagala hadlaysay, Nuur Caburyaan kaa dilay, Abiibgaab baan kaa dilay, Xirsi baan mootiyey, waraa midgaan iyo midgaan ku dhalay ugaaskaagii baan dilay, waraa Cashi Dheeraan kaa dilay, Xarbi Dheere adeerkii baan mootiyey. Xaggay raggana ku maqan soo Ciise Dhamal kuma maqna. Puu hooyadaadii xasharaadka ay naca laftada kaga yeela naca waxbaan dilay baad la soo fadhidaa ragga. Midgaan yow midgaan ku dhalay adiga adeerkaa isla Xarbi Dheere. Aniga silsilada adeerkay markuu kusoo noqonayo adeerkaa Haybe oo ahaa abaanduulihii guud ee beesha Kuumade ama wariyaha beesha Cabsame ama beesha Ogaadeen oo Haybe ina Qalaf baa dagaalka lagu qabtay. Haybe wuu isku xaaray. Haybe maxaa kaa soo wareeyay baa lagu markuu isku xaaray ay wiilasha baha Dhamal qabteen. Gabadhayda baa unsi qaldanayso shiday buuri oo unsigii baa iga soo uraya. Waa la eegaysaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xajir baa ka daayay, cajir xaar baa ka daayay, Cabdi baa ka gabiyey, Cabdigaari baa ka gabiyey. Aroor iyo afmaad laga heliya alanba mooyaane iyadoo aroortii xeryaha umalka reemaysa abidkeedba ii hayna waa teeraha qotan sida Arnaaude. Haddii shalay ilmaadeeraday laga ilroonaadoon ururka Jiisow la jarin, reer Jiisow maya maanta hore haldoorkeedu maya un ururka Jiisow la jarin ma istareexena anna aynigaanahay hurdada kuma asqoobanay lantaarka looguma dirin adhaxda jilaalo qurumo aan caami baxshan laguma eegana raggii lagu abaaday intima ubax la moodayay ee sida abeeriga malgiga lagu urungayo warwaa hayba unsugu ninku noga sawray. Waatan waa looga gabiyey barta. Waxbaan idinku caddaynayaa. Oday yaroo shiikhaale baa jiray. Odaygeer geel geel Ogaadeen leeyihin baa lasoo dhacayay, hale uu leeyahay baa ku dhex jiray. Odaygii yaraabaa gabay habaara noo soo Ciidagale usoo tiriyo, wuu soo awaaday rag cokor hadduu carasta dhama ways celiya intaad soo cabteen baa haddana carruurday. Gabayga noocaas waa kii Ciidagalay. Waxa dhacday reer Fiqi Cigaal ardaaga la dhaho rag dhan baa maalinkaa la laayay. Waxaa la laayay 150 nin baa waraa maalinkaa la gowracay. Axankii raggaa loo dhigay, wadaadkiina habaarayay, odayga yaraa shiikhaale habaarayay baa awrta loo saaray. Gabaygan baa lagu caddaynaya. Taag war waa Haybe unsigu ninku nooga soo uray ugaadhuna ma jidhan xaskii oduhu maray ma naftuu la aaminay dharkayn orodku waa cabay reerkiinu ina folayow reben aan dhammeeyade.
May gabayga May ninka
Waa xero gaaban gabayga. Aan dhameeyo, may waa xero gaaban aan dhameeyo.
Garaysa dilaaga nolow sii daynaan.
Aan dhameeyo.
Waraa war waa Haybe usukunuku nooga soo uraya ugaadhuna ma jiidhan xaskiyo oduhu mare ma naftuu la aaminay dharkayn orodku waa ceebe reerkiinu inuu foolayow horeba noo odiya awowgana waa tii sida awr la gowracay. Ilma weyn wadaadkii biyaha nagu ilaaqay waa ka odayg yaraa. War ilma weyn wadaadkii biyaha nagu ilaaqay saw axaankii reer Fiqi Cigaal awrta kuma qaban. Waryaa dhigaa looga dhigay waa loo saaray awrta niyow. Anigu adeer taariikh tiri history baan ku gelinayaa banaca laaftada hooyada kaga yeelay waxaad ahayd baan ku xasuusinaya midigaan iyo midigaan ku dhalay. War sow axaankii reer Fiqi Cigaal awrta kuma qaadan sow waryahoodii baroor uma abalmuud galoftaan dhameeyo. War sow axaankii reer Fiqi Cigaal awrta kuma qaadan sow ooryahoodii baroor uma ildheeraanin haddaanan ayaan kulusha dhalan amase eedbaaska awar iyo daroorgel iyagu kuma ekaadeen. Allah Allah un madhana kuma foofiyeen inaan ka raaca heew iredhabanka daraaraa harkiisa uma olojeen iyadoo aleemala dig weyn kuma aroorteen okad iyo hilaacyada gardur ogma mirateen. War gobannimadu waa shay asliya imna lagu waaye ma la aday ina gurawo ubaxa shaalkii hooyadaadii markii la qabtay labada sibroos kaga xaarisina calaaftada kaga yaal midgaayo midgaan ku dhalay adiga awowga.